Waxaan doonayaa saxaafadda inaan u sheego arrin muhiima oo dareenkiisu maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayo, weliba dulqaadkiisuna maalinba maalinta ka dambaysa sii yaraanayo. Shalay waxaannu baxdiya dhacdo ka shaqaynaynay inan weriyaa oo suxufiya oo askari xilkiisii gudanaya oo weliba goob nabadgelyo lagaga shaqaynaya jooga oo meesha Xariirad la yidhaahdo jooga, intuu inan suxufigii kamarad soo qaatay uu kibir la doontay askartii. Markhaatiyadii caddaa baan dhegaystay. Waxaan isku dayey markii weliba xabsiga la geeyeyna inaan sii daayo. Gelinkii dambe waan ku guulaystay inaan sii daayo. Iminka waxaynu qabanaynay shir madaxweynahaynu la joognay, idinkoo dhan baa haydeenoo saxaafad baa haydeen, indhihiinnaa ku arkayseen inanka kibirka askarigii madaxweynaha ilaalinaya kula dagaalamayey. Qof bini'aadmiyo kuloon weydiinayaa ma jirta, indhahaygaan ku arkayay inuu kibir la doontay. Waa inan ku yidhi sida saxaafadda kale u taagan tahay oo kale isu taag oo keliya. Waxa weeye maalin walbana waxaa jira qaar shaqa ka dhigtay oo meherad ka dhigtay inay yidhaahdaan saxaafad baa lagu tacadiyey. Waa ogtihiinoo cid idinku tacadidaa ma jirto. 25, 20 qof baa haydeenoo suxufiyiina iminka madaxweynaha hortiisana taagnaa. Mid idinka mida oo edaab darraay oo ku edaab darrooday askarigii. Marka askarigaasi si isaga baydhiyo, intiinna kale waa qaylinaysaan idinkoo weliba arkaya inuu khaldan yahay. Waxaan idin leeyahay kaa Xariira joogay iyo kana maanta u dambeeyey, arrintaasi dulqaadkeedu wuu sii yaraanayaa marba marka ka dambaysa. Ma noqonayso dalkan iyo dadkan inaad ku ceedaysaan oo ku ceebaysaan maalin walba foolxumo aan idin soo gaadhin, maalin walba tacaddi aan laydinku haynin. Shalay baan kaga warramayey, shirkii aa isugu tagteen baan kaga warramayey inta meheradood ee mihinaddaasi ka shaqaysata. Dalkani ma qaadi karayaa warshadda kookaha ee maanta ku taalla SBI in SBI kale laga dhiso? Ma qaadi karayaa in saddex SBI kale laga dhiso? Idinkuna waxaad tihiin maanta oo hortayda ku joogtaan 8 TV, 14 wargays, saddex idaacadood, 108 website markay ugu yar tahay. Miyaana culays ku ahayn bulshadan oo dhammaantood waxa ay ka shaqaynayaan ay tahay siyaasadun? Ma jiro mahaynad kale oo meherad kale oo siyaasad waxaan ahayn subxii u ka lahdaa. Hadday jiri kale lahayd ama warbaahin ka shaqaynaysa ciyaaraha, mid ka shaqaynaysa caafimaadka, mid ka shaqaynaysa arrimaha bulshada, mid ka shaqaynaysa xayeysiisyadoo keliya, mid ka shaqaynaysa arrimaha diinta, mid ka shaqaynaysa dhaqanka, haddaa u qaybsanaan lahaydeen suuqu wuu idin qaadi lahaa. Sida suuqii u caburiseena uu idiin qaadi kari laayay ayaa dulqaadkii bini'aadmiguna idiin qaadi kari laayay. Hortayadii baa maalin walba gaf ku samaynaysaan oo markaasaannu maalin walba waxaannu ku jirnaa dacwada aannu idiin dacwoonayno. Sidaasaa weliba dalkoo dhan ashkataysaan. Isuma haysataan inaad dalkoo dhan ashkataysaan markaa maalin walba leedin tacaddi baa halkan ka jira. Intaasoo mikrofon iyo intaasoo kamradoodna waa ila hor taagantihiin, tacaddina wuu jiraabaa dalka ka leedin. Waxaan idin leeyahay dalka u tudha, dalka u tudha, mihnadanna u tudha. Waxaa kaloo aan halkan doonaya inaan ka caddeeyo, madaxweynuhu waxa uu nafaray inay wasaaradda warfaafintu ay siiso muhiimadda ay leedahay la dagaalanka, maxaan idhahdaa, HIV AIDS. Amarkaasi sidiisaannu u fulinaynaa. Saxaafadda madaxa bannaanna waxaan ugu yeedhayaa in ay siiyaan dadaalka ugu badan inay bini'aadmiga masiibadu haleeshay wixii lagala qaban karo waxna aynu kala qabanno, kuweenna caafimaadka qabana aynu uga digno. Idinkana waan idinku yeedhayaa, kuwa wasaaradda warfaafintana laga bilaabo saacaddan waa inay fuliyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sidaas, waan ka bixinayaa. Maalin walba markaad askari sharciga gudanaya aad hortayadii la timaaddo, iska daa dhibaatadiio oo maalin walba adoo koona jooga iyo mid kale oo inanku gardaran yahay. Inanku wuxuu garan leeyahay inuu suxufigu yahay waa meherad, waa mihinad, waa loo tababartaa. Suxufigu waa saaxiibka dadka, suxufigu waa saaxiibka mihinadda, suxufigu waa saaxiibka soo jiita dadka. Maaha suxufiga isu qaata markuu rikoor yar iyo kamarad yar qaato inaan bini'aadmiba la hadli karin, inaanu bini'aadmiba la hadli karin. Bini'aadmi baa kugu qaldamaya, bini'aadmi baa iska kaa riixaya, bini'aadmi baan wakhti ku haynin. Markaa inaad midna ku tidhaahdo haddaad sidaa yeeli weydo waxbaan kaa qori, haddaad sidaa yeeli weydo waxbaan kaa duubi, ka kale ee askariga ana aad ku tidhaahdo waxbana iska eegi mayno si uu kuula dagaalamo oo maalintaa magacaaga loo barto.
Waxay noqotay mid waliba inuu baadi doono in maalintaa magaciisa la barto, oo marka la yaro xidho dabadeeta jaraa'idka oo dhammi qoraan. Hore loomaba aqoon markaa la xidhay ka hor mooyaane. Adeer, sida kalaaba lagugu baran karaa, sida kalaa lagugu baran karaa ee dadaal waa lagu baran doonaa.
Askarta dhinacooda, wasiir, maanahayn laftirkooda inaa xagga saxaafadda intaa eedan lahaydeen askarta laftirkooda la wacyigeliyo wax loo sheego saxaafadda.
Anigu Ciidanka ammaanka waxaan u hayaa sharaf, waxaan u hayaa karaamo. Suurtagal may noqoteen inaad shaqaysataan oo xorriyaddaa ku shaqaysataan. Suurtagal may noqoteen inuu dalkani laydhaasi iyo neecawdaasi xornimo haysto haddaanu askariga amniga ka shaqeeya, mid bilaysa, mid milatariya, mid nabad sugida, mid kuwa baxadaas socdaalka ah, midkuu doonaba ha ahaadee. Waar aan ixtiraamno askarigan. Ma qaata mushaar ku filan, ma qaat, ubad buu leeyahay sidaadoo kale, xarragana wuu doonayaa sidaadoo kale, sidaadoo kale uu qab leeyahay. Haddana maalin walba cadceedduu kuu taagan yahay. Kibir ha la doonanina.